Markaan kuu eego iminka kursiga haddaba guddoomiyaha ayay noqonaysaa Cali Xaamud Jibriil oo nin reer Awdal, Faratoon Kulmiyuu ahaa doorkii hore, hadda waa ka gartaan waajibaadkooda. Haddaa kuyaa qaar baan weydiiyey, Saleemano, oon golihii u horreeyey baarlamaanka ama ee guurtida ama wakiilada ee ugu horreeyey imse xubnood bay ahayd, way sheegi kari waayey. Cabdirasaaq Khaliif anigu waxaan u arkay leader dee intii uu hogaaminayay golaha. Mar qayba ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, reer Sool buu ahaa, marxuumka Allah yarxme. Marna waxaa ahaa Axmed Cabdi Xaabsade oo reer Sool ah. Mar dambe ayay isbeddel ku dhacay oo berigii dhowtay doorashada dimuqraadiga la galay, waa kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee wadani kaga badiyey halka cod weliba uu dhaafay. Waxaad moodaa in saamayntii Kulmiye ee golaha wakiiladu ay fadhid noqotay maanta. Xitaa wax kale iska daayo, urur siyaasadeedkii shalay soo baxay ee dhowrka bilood imika jiray, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa kaga saamayn batay xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumaddiiba golaha wakiilada ee aadka khatarta la isula galay markii Baashe iyo Talyanle ay ku tartameen ee halka cod lagu kala heli jiray. Dee kursigii koota loo siiyey soo maha markaa Baashe iyo Talyanle. Maantana dee inay siyaasaddii isbedeshay iyo kala garan maayo, laakiin waxaad moodaa in dabaylo siyaasadeed ay golaha wakiilada ruuxayaan.
Ay socdaan. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu ku samayn doono loolan adag oo ka dhex socda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu guddoomiyihii golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu baneeyey kursigii golahaasi ee guddoomiyenimada, islamarkaana xubinnimadii golahaasi gebi ahaanba uu iska casilay. Waxaana ilaa shalay ilaa maanta socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo mudanayaasha golaha wakiiladu ay shirdaceedyo u socdaan, kuwaas oo quudaraynaya in ay buuxiyaan guddoomiyaha golahaasi, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in labada xubnood ee kale shir guddoonka lafdooduna ay rag badan oo damac kaga jiro iyaguna wadaan shirdaceedyo iyo cambaign culus oo ay doonayaan inay kaga mid noqdaan shir guddoonka golaha wakiilada. Haddaba falanqayntan waxaa marti iigu ah Maxamed Ibraahim Sagax oo isagu muddo dheer ka warramayay golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu wariye ka ahaa golahaasi, islamarkaana muddo 20 sano ku dhow uu halkaasi u dhuundaloolay golaha wakiilada iyo weliba dhacdooyinka ka dhaca iyo weliba siyaasadda ka dhex socota golaha baarlamaanka Somaliland. Maxamed Sagax, kusoo dhaweey MTV.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Saleebaan.
Okay, Maxamed, ilaa shalay ilaa maanta dhaqdhaqaaqyo waaweyn baa ka dhex socda golaha wakiilada. Waynu ognahay in Cabdirisaaq Khaliif iska casilay guddoomiyihii golahaasi. Bal dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ka dhex socda golaha wakiilada, shirdaceedyadan socda, maxaynu ka ognahay?
Waad mahadsan tahay, Saleebaan. Horta golahan wakiiladu wuu ruxmayey baryahanba, Saleebaanow, ilaa intii Cabdirasaaq Khaliif xaggaa Sool tegeyba golihii wuxuu noqday gole yani uu ka maqan yahay, korkii maqan yahay. Hase yeeshee ilaa shalay markii uu iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddo ku dhow 22 bilood Laascanood fadhiyey, waxaa golihii u galay dabayl kambeyn oo siyaasadeed oo aad xawaare u leh ayuu ku jiray. Shalay iyo maantana markii aan arkayey golahu wuxuu noqday gole aan arkayey maanta ugu dambeysay ama ilaa shalayba, Saleebanow, gole wada musharaxa ayaan arkayey oo 82-kii xildhibaan ee golaha malaha kala barhba ay musharaxiin yihiin oo ay sidii qiiqa isku daba meeraysanayaan. Waxaase aan dareemayey in xildhibaan waliba qaar badani aanay hoosta ka guuxayaan, qaarna durba magacyadoodu ay golaha dhex socdaan. Tusaale ahaan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kurbo weyn ku hayay golaha wakiilada, oo ay xitaa intii uu yacni Somaliland isagu mowqifka cad ee uu kula saftay deegaankii soo doortay isagu ay ku dhici lahaayeen in ay yacni mowqif cad ka istaagaan, wuxuu haddana iminka Cabdirasaaq Khaliif sida muuqata uu yidhi shalay golahaygii waan xil furtay buu yidhi. Golaha wakiilada, Cabdi Saleebaan Ibraahim Xaashiyow, dacwaddii xeeraalinta u soo gudbisay maxkamadda sare ee ay ku soo ogtay Cabdirasaaq Khaliif may mowqif cad kamay gaadhin oo may odhan waanu cambaaraynaynaa ama waa sharci ama waa sharci darro. Soo dhaaf aduu, Cabdirasaaq Khaliif golahayga waan xil furtay buu yidhi, kursigii wuu bannaan yahay maanta. Kursigii baa imika waxaa socdaa dhaqdhaqaaqa socda een haddii aan u soo gondodego waxa weeya waa kambeynka kursiga guddoomiyaha Wakiilada, inkastoo qaar kalena ay jiraan.
Okay, waayi, waxaan ognahay in Cabdirisaaq Khaliif uu kursiga baneeyey. Haddana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in kambeynku kursiga guddoomiyaha ee banaanaaday oo keliya inuu ahayn, xataa xubnahan iminka xeelka haya ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kalabaadba ay magaranaysa rag badan damac leh ay iyaguna dhaqaaqaya way socdoocday wadaan ay arrintaa ku doonayaan ku fulaan.
Waa sax, Saleebanow, waan qabaa inaan kursiga guddoomiyaha oo keliya bannaanayn, laakiin kambeynkii ama isbeddel siyaasadeed baad moodaa oo iga dhex muuqda golaha wakiilada. Kursiga guddoomiyaha marka laga tago, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad laftiisa dareen shakiya ayuu qaaday, sidaan golaha ka dhex dareemayey maanta ilaa shalay xayndaabkooda ay lahaayeen Giiri oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada kusimo ah, xildhibaano badan oo deegaankiisa abaa kursigii doonaya oo haddaan carabka ku dhufto se la ii sheegaya ay ka soo jeedaan qaar badani.
Kursiga doonaya.
Haa, oo kursiga doonaya. Waayahay, kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad laftiisa waa la quudaraynayaa, Cali Xaamid Jibriil oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Kursigaa laftiisa labaad isna musharaxiin baa loo yahay baa laleeyahay, oo qaar badan baa doonaya isaga laftiisa. Marka saddexda shirguddoon ba waxaad aan u malaynayaa ama aan fili karaa inuu saameyn karo, inkastoo laakiin, Saleebano, sida muuqata hadda kursigaa guddoomiyaha iyo kaa guddoomiye ku-xigeenka labaad uu saameyn xoog leeyahay. Waxaa kaloo dareemayey, Saleebano, deegeeno badan oo markii hore gobolka Sool markaad eegto bulshadooda aad wax ula doonayey ayaad moodaa in kursigii guddoomiyaha oo awal ay lahaayeen gobolka Sool marka la eego, inkastoona xeeroosaadka iyo dastuurka ku qorayn oo kuraasida aan beela loo kala lahayn, haddana kursigii gobolka Sool lahaa ee guddoomiyaha golaha wakiilada ayaad moodaa rag badan oo lahaa waan u tacsiyanayna ama reer Sool inay maanta kursigii doonayaan inay meelo kale u leexiyaan.
Okay, waxaynu ognahay in kursigan uu baneeyey Cabdirisaaq Khaliif ragga ilaa imika loo hadal haya ay kamid yihiin ugu cadcadiyaba ilaa imika dadkaanu hayno oo aan maqlayno, muxuu ahaye, Cali Xaamid Jibriil oo Awdal ka soo jeeda, sidoo kalena Faratoon Yaasiin Xiir Faratoon isaguna ruug caddaa ah se qudhiisa la hadal hayo. Ilaa imika maxaa ma waxbaa iska bedelay qaabkii ma garanaysayey loo saadaalini lahaa, muxuu ahayey, Faratoon oo ahaa ninka Cabdirisaaq Khaliif la tartamay inuu booskan uu hantii karayo? Ma culays baa hor fulay?
Waa runtaa. Horta berigii hore markii la dooranayay Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon oo isku adeer ahaa, Saleebano, tartan adag buu ahaa oo aad u adag ba la isku galay. Wuxuu Cabdirasaaq Khaliif ku helay 42 cod, wuxuu kaga helay Faratoon 39 cod. Aad buu adkaa runtii golahu markaa uu kala qaybsanaa. Waxaad se moodaa golahu haddana isbeddel baa ku dhacay siyaasadeed golaha. Golihii dhammaaye, Saleebano, mucaaradka u badnaa, waxaad ogeyd in 48 xildhibaan ay ururadii yidhaahdeen waanu furaynaa, waanu taageersannahay. Nasiib darrada horta golahan ku dhacday baan kuu sheegaya, Saleebano. Afar baarlamaan baan la soo shaqeeyo, baarlamaankana waa golihii ugu liitay aan arko wakiilada. Wuxuu ugu liitaa waa golihii ugu tayada liitay xagga aqoonta iyo khibradda markay noqoto. Waa golahan arkay qodobka 38aad, Saleebano, wuxuu leeyahay cid ka baxsan baarlamaanka xilka iyo waajibaadka baarlamaanka looma leexin karo cid ka baxsan baarlamaanka. Waxaynu goobjoog u ahay 48 xildhibaan oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu Giiri uu ka mid yahay oo uu hogaaminaya inay maxkamaddii sare yidhaahdeen ya ay xilkoodii ku wareejiyeen markii uu madaxweynuhu soo gudbiyey xeerkii wax kabeddelka lagu sameeyey doorashooyinka. Qalad bay ahayd oo sharci darra ahayd, adba waad garanaysaa. Maxkamaddii sare awooddoodii u leexiyeen halka iyagu gudageli lahayn. Waaya, ka soo soco in golahani wakiiladu markaan kuu eego iminka kursiga haddaba guddoomiyaha ayay noqonaysaa Cali Xaamid Jibriil oo nin reer Awdala. Faratoon Kulmiyuu ahaa doorkii hore, hadda waa Kaah, waa urur siyaasadeedka ninkan siyaasiga ee aadka saameynta u leh ee iminka urur siyaasadeedka wata, Maxamed Xaashi Cabdi la yidhaah, ilan waa la siiyaa ninka saameyntiisa ee markii horena Kulmiye ahaa ee madaxweyne Muuse Bixi markaan u fiirsaday weliba raggii aad u taageeray ahaa ee yacni kursiga ku dhiirigeliyey ee dee wadwaday, inkastoo ay iskhilaafeen oo aan arkayay waraysiyo badan oo laga qaaday inta dambe inuu mucaarad saameyn leeyahay. Raggii xisbiga Waddani kursiga la saarayna uu ahaa, maadaama uu Faratoon la safan yahay maanta Kaah saameyntiisuu leeyahay horta. Balse waxaad moodaa in Casoowe oo kale, waxaad moodaa in culays jiraan filaya xaggii Faratoon sida u fadalacadii markaad eegto Cali Xaamid Jibriil oo reer Awdali, waxaad moodaa inuu culays jiro. Hase yeeshee Markaad eegto aakhiritaanka kursigan guddoomiyaha wakiilada waxaa ku tartami jiray Saleeman, haddaan taarikhda dib ugu noqdo, mar qayba ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada reer Sool buu ahaa, marxuumka Allah yarxame. Marna waxaa ahaa Axmed Cabdi Xaabsade oo reer Sool ah. Mar dambe ayay isbeddel ku dhacay oo berigii dhowtay doorashada dimuqraadiga la galay, waa kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero iyo Samaale iyo Baasha oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah ay mucaaradka iyagoo ay isku qaateen. Markaas mooyaane mar kale oo uu guddoomiyaha golaha wakiiladu cid kale gacanta u galay garan maayo. Doorkii dhoweytana waa adigii ogaa ee aadka khatarta la isula galay markii Baashe iyo Taliyala ay ku tartameen ee halka cod lagu kala heli jiray. Dee kursigii koota loo siiyey soo maha markaa Baashe iyo Talyanle. Maantana dee inay siyaasaddii isbedeshay iyo kala garan maayo. Laakiin waxaad moodaa in dabaylo siyaasadeed ay golaha wakiilada ruuxayaan.
Ay socdaan. Okay, golaha wakiiladu waa gole sharci dejineed. Sidaynu ognahay, xukuumadihii kala dambeeyey, ilaa xukuumaddii Cigaal, ilaa xukuumaddii Rayaale, ilaa xukuumaddii Siila, ilaa xukuumaddii imika jirta, inta badan xukuumaddu saameyn weyn bay ku lahayd golaha oo magaranayay siday uga dhex magaranayay uga dhex kaambeyn garaynayso si mar kasta leadershipka golahu uu noqdo mid dhinaceeda u janjeera. Doorkan saameyntii xukuumaddu miyaanay muuqan? Yeysa ilaa imika miiska keentay ay la doonaysaa guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo?
Waniyo waa si aad sheegtay horta Salaamaan, oo baarlamaanadii hore la soo shaqayn jira oo dhan xukuumaddu saameyn weyn bay ku lahaayeen, marka laga reebo golihii 2005-tii lasoo doortay ee Samaale iyo Cere iyo oo mucaarad adag ay ahaayeen, 48 mucaarad oo adag ay ahaayeen mooyaane. Hase yeeshee niyo xukuumaddii Kulmiye ee xisbulxaakimka ahayd, niyo markii ay mucaaradka ahayd, markaad eegtay Siilaanyo madaxweynaha ahaa, saameyn bay ku lahaayeen golaha wakiilada runtii. Hadda xisbulxaakimka Kulmiye sidii doorashadii golaha wakiilada u dhacday 2021-kiiba ee Wadani kaga badiyey halka cod weliba u dhaafay, waxaad moodaa in saamayntii Kulmiye ee golaha wakiiladu ay fadhid noqotay. Maanta xitaa wax kale iska daayo, urur siyaasadeedkii shalay soo baxay ee dhowrka bilood imika jiray, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa kaga saameyn batay xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumaddiiba golaha wakiilada. Meel xukuumadda xitaa xisbulxaakimka Kulmiye marka la eego xitaa xildhibaanadii mucaaradka waa laga actifsan yahay. Markaad eegtana xildhibaano wadaniya iyo xildhibaano ka aha ayaad moodaa inay xildhibaanadii xitaa Kulmiye ee golaha wakiilada ka adkaadeen actifnimadooda oo ka muuqaal badan yihiin. Haddana imanka ima muuqato, walow la tuhunsan yahay oo dareemo Cali Xaamud markaan eego, qaar xukuumaddii bay u tuhmayaan Kulmiyaha dabada ka riixaya laleeyahay, qaarna Wadani baa laygu lahaa maanta ayaa dabada ka riixaya. Walow laakiin xukuumaddii Kulmiye ilaa hadda doorkeedii igama muuqdo golaha wakiilada. Haddaanay wax hoose si hoose wax u socon.
Okay, way Maxamed Sagax, golaha in badan baad ka soo shaqaysay, maxay ahayday, aad xogaalna waad u tahay. Maxaad is leedahay mustaqbalka golahan wakiilada ee imika jira ee guddoomiyahoodii iska casilay, ee imika guddoomiyihii guddoomiye kale kambeynkiisa uu socdo, 2 sano ayay soo dhamaysteen? Maxaa is leedahay mustaqbalkoodu muxuu ku dambeyn doonaa? Maxaa shaqooyin waaweyn hor yaalla? Mucaaradnimadii iyo markii hore ku bilowdeen halkuu ku dambeyn doonaa?
Waa runtaa Saleebanowe, 2 sannadood bay iminka golahana joogeen. Labada sano oon dhaliilayay waniba baarlamaanadii hore iyo golayaashii hore xildhibaanadoodu xildhibaano adag oo aqoon leh oo tayo leh ayay ahaayeen. Markaad soo qaadato raggii waaweynaa, Cumar Sanweyne, Baleek Reyte, Khadar Ambasador, Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi, Aadan Xaaji Diri, Aadan Saqoole, Cabdiqaadir Jirde iyo rag badan oo kale oo badan oo dee golaha wakiilada ka tirsanaa. Maanta eeg ragga maanta ku jira. Ya Allah ya raxmi, waxaan ilaabay Yuusuf Tukay iyo Yuusuf Maxamed Cali iyo Axmed Weyne iyo Allah ya raxma, 2005-tii waad garanaysaa xildhibaanadoodii. Maanta waa adiga arkaa dee xildhibaanada maanta inkastoo da'yar yihiin oo ay da'yar yihiin, haddana waxa waaye araga waxa ku jira baan qabaa oo xildhibaan hore soo noqday, bahalkii muxuu ahaa, Yaasiin Faraton. Inta kale waa niman yar yar, niman Facebook taagan miyaad aragtay Saleemano, iyo shaashadun bay taagan yihiin walaalo. Dee waxa weeye golahu waxay ahayd inuu golahu xitaa rabitaankii ummadda ka tarjumay ahayd oo ay gartaan waajibaadkoodii. Haddaa kuyaa qaar baan weydiiyey Saleemano oon golihii u horreeyey baarlamaanka ama ee guurtida ama wakiilada ee ugu horreeyey imse xubnood bay ahaayeen, way sheegi kari waayeen. 75 iyo 75 bay ahaayeen, 150. Waaye ka soo soco golaha wakiiladu haddii maanta labadii sannadoodii hore ummaddu aad bay ugu rajo dhigtay, iminkase saddexdaas sannadoodii hadhay golahani isbeddelka waxaa laga eegi doonaa maanta waxay la yimaadaan. Saleebanow, golahani inkastoo anuu arko inuu golahan dee golihii ugu liitay aan kuleeyahay, Haddana madaxa muuqdiyi midi saawiro lagama qustee, waxaynu eegi doonaa bal saamaynta uu maanta yeesho. Inkastoo filayo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, anigu waxaan u arkay leader dee intii uu hogaaminayay golaha, qalad iyo sax kasta ha yeesho, haddana golaha wuu isku waday. Intii ka dambeysay, Saleebaan, haddaan ku yidhaa golihii wakiiladu ma wuu fadhiisan ka waran, waxa jadoo hagaagsan xitaa may soo saareen intii uu Sool tagay dee ya. Balse maanta waxaynu eegi doonaa isbedelada maanta ka ifaya golaha wakiilada iyo dabaylaha kaambeyne ee maanta ruuxaya golaha wakiilada. Waxaynu sugi doonaa bal waxa ay maalmaha soo socda yimaada shidhka hore.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Ibraahim Sagax oo ah falanqeeye inta badan arrimaha baarlamaanka Somaliland ka falanqooda, islamarkaana si gaar ah ula socday kambeynkii u dambeeyey ee loogu jiro kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada uu baneeyey guddoomiyihii hore golahaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed, iyo weliba warar kale oo soo baxay oo sheegaya in xubnaha kale ee shirguddoonka laftooda xubno hunguri ka hayo ay iyaguna kambeyn wadaan. Intaanu falanqeyn talmida ku mudana, waxaan idinka tegaya anigoo Salaaman Saxan Saxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.